Madaxweynaha maamulka gooni-goosadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ayaa ka baxay garoonka magaalada Hargeysa. Halkee buu aaday? Israa'iil miyuu aaday mise Imaaraadka Carabta? Waxaan ku hayaa warbixin buuxda oo ku saabsan Cabdiraxmaan Cirro oo safarkiisa uu ahaa mid dhuumasho ah uu kaga baxay Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay ka tiri safarka Cabdiraxmaan Cirro? Waxaan ku hayaa warbixinadaas oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaal sii share garayso, laaga saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Madaxweynaha maamulka gooni-goosadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu ka baxay garoonka magaalada Hargeysa, waxaana qaaday diyaarad ilaa iyo hadda aan nuuceeda iyo nabarkeeda aan si rasmi ah loo xaqiijin, balse wararku ay sheegayaan diyaaraddaasi markii ay soo gelaysay gudaha Soomaaliya in raadaradu ay dansatay. Wararka ayaana sheegaya diyaaraddaasi in laga lahaa Imaaraadka Carabta, walow aan si rasmi ah aanan u xaqiijin karin, balse wararka hordhaca ayaa sidaasi tilmaamaya. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay in uu tegay Tel Aviv, caasimadda gumaystaha Israel, halkaas oo uu kula kulmaya wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si ay kaga hadlaan xiriirka ay yeelanayaan labada maamul. Israel ayaa aqoonsi siisay maamulka goonigoosodka ee Somaliland 26-kii Disembar sanadkii tegay ee 2025, taas oo wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu markii uu muuqaalka kula hadlayay Cabdiraxmaan Cirro si toos ah ugu casuumay in uu soo booqdo Israel, gaar ahaan Qudus ay haysato Israel iyo Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Xayfa oo gumaystuhu ayagu ay gacanta ku hayaan. Waxaa xigay aqoonsigaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda Israel in uu soo gaaro Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Gadi Saar, kaas oo la kulmay madaxda maamulka goonigosadka ee ugu horeeya Cabdiraxmaan Cirro, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira dhanka ammaanka, difaaca, ku biirista heshiiska Abraham Accord. Ujeedka ugu weyn Cabdiraxmaan Cirro maanta uu ugu sugan yahay Tel Aviv ayaana lagu soo warramayaa in ay tahay in si toos ah qalinka ugu duuga in maamulka Somaliland uu ku biiray heshiiska Abraham Accord, oo noqonaya dalkii shanaad oo si toos ah heshiiskan ugu biiro. Heshiiskan dalalka horey ugu biiray waxaa qayb ka ah Imaaraadka Carabta, Sudan, Morocco iyo dalal kale ayaa ku jira oo ayagu aan sidaasi u badnayn. Heshiiska Abraham Accord ayay culimmada Soomaaliyeed badankooda ka hor yimaadeen. Dowladaha sida weyn u diidana waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo Trump isaga uu marar badan kula taliyay Maxamed bin Salmaan heshiiskaasi inuu ku biro, balse boqortooyada ayaa ka hortimid heshiiskaasi, waxayna sheegtay mid aan la qaadan karin. Sacuudi Carabiya ayaa inta badan mabaadi'diisu waxay yihiin mabaadi' ku dhisan qaab diineed, weliba kuwa ugu mayalka adag ee la yidhaahda Wahabiyada ama madhabka Imaamu Malik ay si weyn u haystaan. Khaliijka Carabta markaan u eegno, Israel waxa ay si weyn ugu dhowdahay Imaaraadka Carabta, oo lagu tilmaamaba inay yihiin midigta Israel ay u adeegsata burburinta dunida Islaamka, dunida Carabta iyo cid walbo ayada kasoo horjeeda Imaaraadka Carabtuna ay wax ka geli karaan. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay ama aan idhaahday kala laabatay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid yihiin difaaca, amniga iyo kuwii dhaqaalaha, uu ka mid yahay DP World oo ay ku joogeen Imaaraadka Carabta dekedaha Berbera, Boosaaso ilaa iyo Kismaayo, walow maamul goboleedyada halkaasi ka arrimiyo ay si weyn ka hor yimideen go'aanka kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana Imaaraadka ayaa bilaabay in qalabkooda ay ka aruursadaan gudaha Soomaaliya, ayagoona Muqdisho ay wax yar kaga harsan yihiin saraakiishoodii, qalabkoodii inta badanna ay ka qaateen, xitaa safiirkii Soomaaliya ka joogay u baxay ayaa haddana arrintan ay imaanaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan wada. Safarka Cabdiraxmaan Cirro ayayna si weyn ishu haysaa. Wararka hadda kasoo baxaya Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan dowladda goordhow in ay war ka soo saari doonto, iyadoona dowladda ay ku howlan tahay sidii maamul cusub ay ugu samayn lahayd gobolada Awdal iyo Salal, halkaas oo la doonaya in maamul goboleed cusub laga dhiso, iyadoona iska kaashanayaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dalalka kale ay dowladda Soomaaliya saaxiibo la tahay, sida Turkiga, Masar, Qatar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo iyaguna markaan siyaasadooda si weyn ula yimid gudaha Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa ku tartamaya laba isbahaysi: isbahaysi ay hogaaminaysa Israel iyo isbahaysi uu hogaaminaya Turkiga. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa waxay ku tilmaameen xaaladda Soomaaliya ay ku jirtay in ay tahay waxa loo yaqaana xarbul wakaala ama dagaalka xawilan oo Turkiga iyo Israel isbahaysida ay kala hogaaminayaan ay isku arkayaan. Wixii warar oo kasoo kordha safarka Cabdiraxmaan Cirro Iyo qarinta inuu ka bixi doona isha ugu horeysa ood keli doonta halkan ayay noqonaysaa.